Waayo, ma xoolaa, ma xoolaa mise waa xilo? Oo waxay isku haysataan ma addunya mise waa dumar? Ma aragtaa, laba labadaasaa la isugu eekaysiinaya si aan loo iloobin baa laba laba waa lamaanayaal isku eegeeg xagga xarfaa eeg. Imigtaas waa qa bay ka wada socota, tanina ka bay ka wada socota, tanina da bay ka wada socota, tanina ta bay ka wada socota. Ujeeddadu waxa weeye si aan loo iloobin way lamaaneeyeen. Haddii la yidhaahdo dhaqan, waxaa la weydiinayaa ma xoolaa mise waa xilo? Haddii la yidhaahdo waxaan isku haynaa waa xoolo, xoolahaasi saddex midun bay kuugu imanayaan: ama waa xoolo baadiya oo soo lumay oo baadi kuugu yimi, ama waa xoolo dhaxala, ama waa xoolo lasoo dhacay. Saddexdaa midun bay haray. Marka haddii la yidhaahdo waa xoolo, su'aal baa ka sii dhalanaysaa oo waxaa la weydiinayaa ma barbaa mise waa beer? Xooluhu waa magac guud oo hantidii ayay ka hadlayaan, laakiin marka bar la yidhaahdo waa xoolaha nool ee taltallaabsanaya bar la yidhahdo. Waxay doonayaan inay sii ogaadaan waxan. Haddii la yidhahdo markaa waa bar, waa xoolo, su'aal baa ka sii dhalanaysa oo waxaa la odhanayaa ma magan baa, magan mise waa mooro? Moora Soomaaliga waa xiran. Ma xoolaad adigu lahayd baa lagaa dhacay oo ninkaas kaa dhacay, mise waxa weeyaan xoolo lagugu magan ku ahaayo, dee ama baadi kuugu yimi ama cidiba kuu dhiibatayoo dee lagaa sii dhacayo? Way kala dembi weynaayeen runtii. Haddii la yidhahdo waxaa isku haynaa waa xilo, waa dumar, oo dumarka see laysugu qabsanaya? Waxyaabaha dee berigii hore waa la kala dhici jiray gabdhaha oo guur dhabargaraac la yidhaahdo ayaa jiri jiray, oo malaha iyaduna waxaabay u baahnayd inaynu sagaalkii noocee guurka Soomaalidu ahaan jiray inaynu iyadana xiisad ka samayno haddii aan layno. Waayo, markaa dumarkaa dhowr qaab baa markaa laysugu qabsanaya: ama waa gabadh la furayo, ama waa gabadh lasoo dhacay, ama waa gabadh la dumaalayo. Oo dumaasha laftarkeega dee waa laysugu qabsan jirayo. Gabadha walaalkaa ka dhinto dee walaalkiiunbaa dumaalaya, haddii qof kale dee dumaaldhaaf baa la odhan jiro, waa laisu dili jiray. Marka waxaa la weydiin jiray haddii la yidhahdo waa xilo, labun buu u kala baxaya: ma inan baa, ma inan baa mise waa oori? Dumar baa la isu qabsan. Waayo, ama waa la xumeeyey ama waa la dilay. Xilihii markaa ama waa inan, oo haddii dee inan yar oo uguba la dilo ama fal xun oo aan maaragtay dee gabadfala lagu sameeyo, iyo ooridu way kala dembi weynaayeen. Soomaalidu haddaba maxay intaasoo, bal u fiirso sida ay qofka u baadhanayaan ee ay uurkiisa u baadhayaan si ay xaqiiqada dhabta ah u waajahaan. Waxay doonayaan inay ogaadaan halka sartu ka qurutay, oo waxay yidhaahdeen mahmah cajiiba oo sheegay: milil guudkii lama dhayo, oo macnaheedu yahay mililka waa booltii ama waa caabuqii ama waa gunaadkii, dusha lagama dhayo. Dawadu gaari mayso haddii aan la ogaanin halkay sartu ka quruntay. Iminka tusaale ahaan marka nabar inagu dhaco ee aynu farmasiga tagno, isagoo dhirkii iyo hilbihii dhintay iyo dheecaankii wixii leh uun, haddii intuu dawada kuu soo shubo balastar kugu soo dhajiyo karaado soco waan ku daweeyey, dee dawadaas ma gaarayso. Muxuu sameeyaa marka koowaad? Wuu soo sifeeyaa meesha, waa sifayntii. Waxay doonayaan oo ay u dhaadhacayaan inay ogaadaan meesha ay sartu ka quruntay si ay u daaweeyaan. Markaas ilaan gartaa labadaa qof ee is haysta midun baa qaldanoo dee inta nooc ee ay ka maahmaaheen cadaaladda ayaa iyaduna dee ciiddaa leego. Waxay yidhahdeen, bal hadduu u fiirso Soomaalida hore cajiib, waxay yidhahdeen walaalkaa magtana la bixi, markhaatigana ku furay, oo intaas soo qabato dhakanaa dilay. Waxay yidhahdeen gar waa loo islaam. Waxay yidhahdeen gare allay taqaan. Waxay yidhahdeen gare laba nin kama wada qosliso.